Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay xabaabii, meel kastaad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad naga daawanaysaan channelka waa channelkiini, soo dhawaada, waa channelka Amaal Cooking. Bismillahi, maasha Allah. Hadday taa markuu ugu horeysay, subscribe-ka taabo, gambaleelka furo, soo kugu soo dhaco wax walbaan soo gelino biidnillahi tacaala. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago Fartuun xaaladeeda. Cisho dhaweed waxaa idiin soo gudbiyey ayadoo Fartuun markaas aan idin iri waxaa la warsanayaa wadaadkeedii. Haddana Fartuun waxay joogtaa Muqdisho, saa idiin sheegayba, gaar ahaan waxay kasii joogtaa xaafadda Madiina. Saa la socotaanba, waayadan waxaa jira xanuuno ay qasbiyan tahay intii qofka ama qur-aan la saarin ama aan dhakhtar caadi la geynin in la marinayo, sida in laga baaro qofka coronavirus iyo xanuuno badan in laga baaro kadib ama dhakhtarkii ama cilaajkii. Hadda Fartuun qaraabadeedii oo la joogto, eheladeedii, dadkeedii, dhammaan ummadii Soomaaliyeed dhammaan ay garab taagan yihiin, oon oga mahad celinayna say u garab istaageen. Ayagana videoga way idinkaga mahad celinayaan, waa daawan doontaan biidnillaahi tacaala. Weli waxay nooga baahan tahay support iyo garab istaag. Haddana waxaa idinku wareejinayaa videogii, saa u daawataan ood oga bogataan biidnillaahi tacaala. Daawasho wacan.
Dadka inay miidiyaha ka arkeen, anigu dadkaasaan ka mid ahaa. Maanta ay igu horeysa si live aan kor imaado. Xaaladeedu saad u aragteen horay waxba wax fiican hadda iskama bedelin. Hadda waxaa la jooga dad aada u tiro badan oo qaraabada ah, oo ehel, gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo culimo iyo aqoon-yahano dhammaantood. Marka waxaan rabnaa ehelow, waxaan rabnaa, halkan waxaa joogtaa gabar la yidhahda Arda Ciise Cali Guray. Waa gabdhaha reer Muqdisho waayaha nala joogtay, waa dadka soo booqday. Waxaa kaloo ka mid a Faarax Yuusuf Xirsi Baalle. Waxaa kaloo ka mid a gabankaas yar walaalkiisa dhalay. Waxaa la magaca maxaa miya? Cali Baashi Qorwaa baa la yidhahdaa. Ninkaas waa Aadan Caynab. Halka Cabdullaahi yaraa jooga. Halkaas waa qoftii la odhan jiray Xaliimo Qalib Subagle. Inantaasna waa reer Ciise Cali Guray. Kuwa gabdhahan kalena inay ina jacin dhacday. Good, haa, waa garanaya. Adigana Baashir Mudhungalaa, adigana waa ina adeerteeda, ina Cabdulsalax weeye. Gabantan yartaana ayadaa dhashayba, waa curadeedii baan filayaa saan hadda ku aragna dad kala joogta. Odaygii qabayna hadda bannaan ku jiraa. Elow, gabadhu waa taas. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa taageerada aad u muujiseen. Waa u baahan tahay qof caawiya, waa u baahan tahay qof u gargaara. Ilaahay baa gargaar iyo caafimaad bahaya. Insha Allah waa u bilaabatay. Waxaan idinka sugaynaa inaad u dhammaystidhaan meesha ay joogto. Ninkaas odaga Cabdullaahi Yare baa wakiilka, waa ninkii xal soo duubay clipkii dheerarka badnaayo aad iyo aad u faahfaahsanaa. Haddana waxaan ka rabnaa inuu inta dhamme sii dhammaystiro haddii Ilaah yidhaahdo. Dhowr arrimoodba way u baahan tahay. Marka koowaad, sida aad wada dareensan tihiinba, gabadhan xaalkeedu waa xaal reer koonfureed, mana wada fahmi kartaan. Marka insha Allah howlahaas waana loo xisaaran yahay. Meeshu waa meel daar, waa meel quraan lagu quraan saaro. Insha Allah iyagaa soo gabagabayn doona. Annaguna haddii Alla idmo berri waxaan isku dayeynaa Sabtida. Xanuumo waxaa jira insha Allah, xanuumada tarmo oo kale qofka laga baaro xaalka si loo ogaado, sida insha Allah xanuumada qarsoon oo kale. Maxaa kamid a TB-da, waxaa kamid a hepatitiska, waxaa kamid a coronavirus oo kale, waxaa kamid a saddexda xaraf oo kale. Waxyaalahaas maarata importantiga berri haddii Alla yirahdo waa ka baaraynaa. Wixii ka dambeeya insha Allah meeshaan hadda ay joogtaan xarun kaga dhigaynaa, ayadaan ku dabiibaynaa. Wixii tabarteena waa dadaalaynaa. Dhammaanna waxaan codsanaynaa dadkii arrintaas ka dhiidhiyey oo isku taxalluujiyey inay ka midho dhaliyaan, haddana kusii dadaalaya, insha Allah waa u ducaynaynaa. Marka aad iyo aad, aad iyo aad. Gabdhahan kale weli la ima sheegin, waa aqaanaa horta tan. Gabadhan kalena ha shaqaalaha. Good, aad iyo aad. Adeer hayseeta waa ka dhexayse. Ha, maasha Allah. Gabadha yarta waa ina Xuseen Cabdi Xirsi Bucul, ina Cabdullaahi Cabdi Xirsi Bucul, waa reer deegaanka. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Cabdullaahi Yare, haya, hadde maxaa ku daraysaa hal iyo labo meeshaan adaa awlo ka eh? May waa saa hadli kadhaa.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما. Waan salaamaynaa dhammaan ehelka ballaaran oo meel kasta jooga oo gabadhan arrinteeda ay gaartay oo ka damqanaya dhibkeeda. Waan salaamaynaa dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ehelow, waad aragtaan qofkan Ilaahay nasiibkiiyo fadligii Meel cidlaa oo duur ah baa laga helay gabadhan, iyadoo muddo badan aan rajaba laga qabin. Waxaana la helay iyadoo ah qof aan noolayn, dhimanna baa la helay, iyadii cunug yaroo ay dhashay sida laydin tusay iyo odageedii. Meel aan wax bini aadama ku noolaan karin ayay ku noolaayeen, naftooda unbaan dhicinin, waa la soo helay. Haddana Ilaahay fadligii waxaa noo suurta gashay inaan keenno magaalada Muqdisho, degmada Madiina, xaafad ka mid ah oo Xoosh la yidhaahdo, in meel cilaaja oo loogu talagalay xanuunada dadka gala oo ay u badan yihiin jinniga, sixirka, xasadka iyo isha, waxa noocaasa iyo qofka la sixro oo deegaanka ay joogtay aad xasaasi ugu ah, inaanu ka baarno oo aan tuhunsannahay dhibaatada meeshii ay ka asiibtay inay tahay qofkan oo dhimirkeeda lagu bedelay. Qof dhimir ahaan wax u garanaysa ma ahan, qof oo xayinimo ay u dhowna ma ahan, waa qof iska mare camaroo kale noqotay. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaanu tuhunsannahay inaanu baarno, ogaano salkeeda diiniyan loogu talagalay Qur-aanka Kariimka oo jaharka iyo mudaawaad loogu talagalay baana siinaynaa. Ayagaa lagu wadayaa ilaa muddo intii bilooda ay gaarto aan ku wadaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaan helno waxaas iyaga ah salkooda, inay baaba'aan imaa inay hadlaan, aan ogaano xogta meeshaa ku jirta, ama ayada Ilaahay caafimaad siiyo oo warbixin la siiso.
Halkan baana base kaga dhigaynaa haddii la idmo.
Halkaana Base noo ah, meel jiif waaye, guri dabaqa ayay weeye oo si fiican ah oo lagu noolaan karo oo dadka xanuunsan oo la daryeelayo la seexiyo oo sida hoteelka camal oo kale loo seexdo. Qur-aankiina hameenna la saarayo, maalintiina la saarayo, isagoo jahar iyo khafdi ah la saarayo ama siri ah yaa hameenkiina mid la saaraya, maalintiina mid la saaraya. Mudaawaadkana hameen iyo subaxba waa la siinayaa. Arrintaa markay u socoto, nafaqadiisa qofka uu helo, dhimirkiisa Ilaahay inuu soo celiyo, wixii asiibayna xogtooda la helo ayaan aada u rajaynayna. Haddii halkaasay ku nooshahay hadda, wixii ka dambeeya ehelkana hadba raac baa imaanaya oo gurbad ku imaanaya. Waxaan rajaynaynaa inaan helno jawi jawigan ka bedelan haddii dadaalkeeda aan dhammaystirno. Waxaan kaashanaynaa ehelkeena meel kasta ay joogaan oo ballaaran, khaasatan qolada ee dibadda noo ah oo markasta marjaca iyo saldhigga noo ah oo dhibaatooyinka culus markay yimaadaan gacan fiican ka geysta, inay ilgaara kusoo eegaan. Annaguna dadaalka iyo inaanu arrintaa aan 24-ka saac aan wixii dabiiba diiniyan, maadiyan iyo dhinac kastaba iyo nafaqo inay hesho, baaritaan kumbuleeda oo isbitaallada lagu soo sameeyo. Kan isagaana ilaa annaga aqoon culummo u leh baa joogta, in ilaa intihadiisa u dambaysa aan gaarno. Markaasaan ogaan karnaa qofkan meeshii laga asiibay siday tahay, imaa inay wax ka hadla ay noo sheegaan iyo imaa inay iyadoo caafimaado ay noo sheegto. Inta ka horeysa dadaalkaasaan ku jiraynaa, nala qaata. Xogteeduna hadda saasay ku sugan tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Ninkaas waa Faarax Yuusuf Xirsbaale, waa ninkii duurka cidlada gabadha ugu tegey. Insha Allah ilaa xalay ama waran uu la joogay. Waa Cabdullaahi ninka la yihahdo Faarax. Xaliya kalme maxaa ku daraysaa? Haye Xaliima. Maasha Allah, alxamdulilah. Gabadhan waa gabadhii maanta gabdhaha u qubeynayay iyo arday iyo gabdhahaas oo dhan. Haa, maasha Allah.
Wax laga hadli karo meesha.
Aad iyo aad baan idin salaamaynaa dhammaantiin. Gabadha saldhigeeda halkan weeye, hadday baaritaan tahay iyo haddii kale waa kusoo celinaynaa. Ilaa halkaasaan kala sawirnaan ka qaadimayna haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa. Allah idin barakeeyo, soo dadaala.
Maasha Allah, qofka markuu helo yacni dad garab istaaga, eheladiisii, qaraabadiisii, Fartuun aad bay u dayacneed. Alxamdulilah washukrulah. Awalan ay heshay dadkeedii, eheladeedii, qaraabadeedii lala'aa dayacnayd. Isha ay leedahay waad aragtaan siday ahayd. Maantana qof dhar loo xiray oo yacni yani miyirkaba ha la-aato, laakiinse dadkeeda ay ku faraxsan yihiin. Aad iyo aad iyo aad waxaa ugu mahad celinayaa asxaabtii wada sheergaraysay, meel kasta la isla dhexmaray. Ilaahay waxaan ugu barinay, waxaan uga baryaynaa videogan videoga xiga Fartuun oo yacni la cilaajiyey oo hadlayso oo caadi inaan aragno biidnillaahi tacaala. Soomaali weyn waa dad ka dhiidhiya waxyaalaha qaar, sida qofka markuu xanuunsado, qofka markuu dayacan yahoo kale. Aad iyo aad iyo aad bay dhinacaas ugu wanaagsan yihiin. Ilaahay waxaa uga baryay walaasheen Fartuun inuu caafimaad sariica siiyo, wixii ku jiraba, ama il ha noqoto, ama sixir ha noqdo, ama jin ha noqdo, wixii ku jiraba, ama xanuun maskaxiyan oo u baahan dhakhtar ha noqdo, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Aad baan uga damqanay annagana. Ilaahay naga dhigo kuwa ku cibri qaata biidni Illaahi tacaala oo isa saboodo.
Oo isgarab istaago, insha Allahu tacaala. Waxaa idiin rajaynayaa kheyr iyo barako. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala.